Rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay $46,460 ku wareejisay ganacsato dhibaato baahsani kasoo gaadhay dhowaan dab qabsaday 12 meheradood oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Axmed Baynax, ayaa ku dheeraaday hanaanka lacagtan ay ku keeneen, isaga oo tilmaamay inay suurtogeliyeen ganacsatada gobolka Togdheer oo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Soo qiimeeyeen dadka dhibanayaasha ahi ee moodka ahaa ee hoos yaallay dhismayaasha, waxay ku soo qiimeeyeen $46,460. Waxa caawa soo ururay oo aanu halkan ku bixinaynaa lacagtii dadkaasi soo qiimeeyeen 80%. Lacagta soo ururtay waa intaa. Waxa aanu markaa caawa xafladdan muhiimaddeedu ay tahay maaha dee in cid laystuso iyo ma taallo. Waxa xigmadda ku jirtaa waxa weeye in dadkii contributionkan geystay ee ganacsatada ahaa ay arkaan macnaha iyo qiimaha ay leedahay wax isu geyngeyntu.
Ganacsatada lacagtan la siiyey ayaa iyaguna geestooda u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay qaadhaanka lacageed ee loogu soo celiyey hantigii dabku ka gubay. Xubno ka mida ganacsatada gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sheekh Faysal Cali Faarax ayaa iyaguna munaasibadan ka hadlay.
Runtii mahadcelin baanu u soo jeedinaynaa runtii dadweynaha reer Burco oo runtii rajo weyn aada noo geliyey siday uga qayb qaateen mushkiladdaa ka dhacday meesha. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Badan ha ugu bedelo halkay ka soo saareen, Allaha u duudu labalaabo. Qoladii aafada ku timina Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha siiyo. Walaalahoodu way garab istaageen, Ilaahay garabka ha istaaga. Wax haddaan la siiye Allaha u barakeeyo, intii iyo in ka badan ba Allaha uga dhiga subxaana wa tacaala. Dhammaanna bulshadeenna qalbigeenna Allaha isu soo jeediyo, kuwii iskaalmeeya Allaha ka yeelo. Wa aakhiru dacwaana.
Tallaabadan oo ah mid aan hore looga baran ganacsatada gobolka Togdheer ayaa waxa ay muujinaysaa sida maalinba maalinta ka dambaysa kobocu ugu imanayo garaadka suuban ee bulshada guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaanay rajo gelisay islamarkaana suurtogeliyey ganacsatada gobolka Togdheer. Waa Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland.